Xiriir la sameeyaan.
Ogaada, hadilmiye wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya min bilowgiisii ilaa hadda arinta ugu muhiimsan had iyo goor dhaqaalu ahaa. Haddaad u fiirsato tii London, haddaad u fiirsato Turkiga, haddaad u fiirsato arrimihii hadilmiye muxuu ahaa isgaadhsiinta, hadilmiye dowladaha cirka ku shuqul lahaa iyo arrimo fara badan, gidigood waxay hadilmiye muxuu ahaa ku saabsanaayeen arrimo dhaqaale. Kolka arrintana waa arrimo dhaqaale. Sidii arrimihii hore ee dhaqaalaha looga wada hadli jiray ayuunbaa tana looga wada hadli doonaa bay ila tahay. Waxaanan hadilmiye maqlada in si wanaagsan hadalku uu socdo.
Waayi mudane, waxaad soo hadal qaaday arrimaha madax dhaqameedka. Haddii si toosa maad u taageersantay in madax dhaqameedka lagu wareejiyo ama laga qaybgeliyo arrimaha wadahadalka?
Arrintu ma aha cid keliya iska leh. Madax dhaqameedku waxa weeyaan qayb muhiim ah oo hadilmiye bulshada Somaliland ah. Waynu ogsoonahay siyaasadda hadilmiye muxuu ahaa Somaliland iyo siyaasadda Soomaaliyeedna siyaalo fara badan bay u beelaysan tahay. Kolkaas ciddii ay hadilmiye muxuu ahaa hormoodka ka ahaa beelaha arrintaa hadilmiye ma soo dhexgelayaan, caqliga ma geli karto. Way soo dhexgelayaan, way hadilmiye wax ka odhanayaan. Waxaanay la tahay door hadilmiye muxuu ahaa muhiim ah oo wax ku ool ah inay hadilmiye muxuu ahaa ka qaadan karaan. Laakiinse de ma aha arrin keligood hadilmiye muxuu ahaa u taala ma aha. Waa arrin hadilmiye Somaliland oo dhan u taala. Hadilmiye muxuu ahaa kolkay noqoto hadilmiye hab dowladeedna, dee dowlad baa jirta hadilmiye muxuu ahaa Somaliland ka jirta oo iyadoo hadilmiye ah cidda hadilmiye muxuu ahaa kolkay si rasmiya loo wada hadlayo meeshii imanaysa. Laakiinse dowladdaasi dee waxaa laga maarmaana waxay xambaarsan tahay inaanu ahayn wax hadilmiye qayb gooni oo Somaliland hadilmiye ka soo jeeda ambaba hadilmiye dana gooni ahoo dad gaari ay leeyihiin ka soo jeedee, wax dadka Somaliland ay wada leeyihiin inay hadilmiye muxuu ahaa ay noqoto waxa laga hadlaya.
Xaaji, waxa madaxweynaha Somaliland imika muddo sanad iyo 2 sano iyo dheeraad uu hogaaminayaa taladii dalka. Bal hogaamintiisa maxaa kaaga baxay muddada, mar haddaad tahay siyaasi ama diblomaasi aada uga soo shaqeeyey siyaasadda arrimaha dibadda iyo xaaladaha dalkaba?
Wallaahi dhowr jeer ba horta arrintaa la weydiiyey oo hadilmiye muxuu ahaa aniguna hadilmiye horta de ma ihi journalist hadilmiye waxaan la yidhaha fact checkinga hadilmiye muxuu ahaa ku takhasusay oo warkii maxaa ka run iyo maxaa ka beena amba waxay dowladdu tiri maxaa taas hadilmiye dad bay u taalaa. Laakiinse guud ahaan hadilmiye muxuu ahaa ma aha hadilmiye muxuu ahaa dowladdu dee dhaliilo fara badan baa loo soo jeedinayaa, waxyaalo badan baa hadilmiye muxuu ahaa ku furan. Kolka arrimaha hor yaalla iyo awoodda iyo dhaqaalaha ay dowladda hayso ayaan isu dhoweyn. Awoodda hadilmiye muxuu ahaa way u baahan tahay inay hadilmiye muxuu cuslayso awoodda hadilmiye muxuu ahaa golayaasheeda, sida golaha hadilmiye muxuu ahaa hadilmiye wasarada. Waynu ogsoonaho hadilmiye muxuu ahaa golihii baarlamaanku halku socdo waynu isla wada ogsoonahay, oo runtii haddaanay cid dadka masisha oo baarlamanka joogaa jirto aan dad lagu kalsoon yahay, dhibaata halkaa hadilmiye ka iman karta. Guurtida waa ogsoonahay siday wax yihiin. Marka arrimaha hadilmiye muxuu ahaa Somaliland hadilmiye qabyada ka way fara badan yihiin. Qabyadaasina waxay ka muuqanaysaa dowladday ka muuqanaysaa hadilmiye muxuu ahaa. Laakiinse Soomaalidu waxay awalba odhan jiray togba taagtii rogan. Maanta hadilmiye halka ay arrimo taagan yihiin waxaa loo baahan yahay dadka Somaliland ina iyaga oo hadilmiye muxuu ahaa danta guud aad iyo aad loogu fiirsanayo, cid walba loo ogolaado waxay la tahay arrimaha maanta hadilmiye muxuu ahaa wadanka hadilmiye muxuu ahaa soo food saaray sidii hadilmiye wax looga qaban lahaa, dowladda ula shaqayn lahaayeen. Dowladdu waxay ku khaldan lahayna hadilmiye muxuu ahaa si hadilmiye degan oo constructive ah hadilmiye wax uga qaban lahayn ayaa loo baahan yahay. Waqti hadilmiye waxaynu ku jiraa ay tahay hadilmiye dadweynaha in laysu keeno, in dadweynuhu hadilmiye muxuu ahaa wax hadilmiye maanta arrimaha socda Geeska Afrika socda waa arrimo waaweyn oo khuseeya hadilmiyey ma aha un hadilmiye nolosha maanta taagan, laakiinse boqolaalka sannadood ee soo socda hadilmiye nolosha dadka hadilmiye reer Somaliland iyo Soomaalida guud ahaanba khuseeya weeyaan. Kolkaas anigu waxay ila tahay marxalad taariikhi ah oo muhiim ah ayaynu ku jiraa, in hadilmiye laysku duubnaado ayay danta ku jirtaa.
Xaaji, waxaa jirtay mar aad maxay aad ka soo muuqatay warbaahintood kulan la yeelatay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Intii wax ka dambeey wax xidhiidho dambe mada dhex maray?
Maya, Maya, wax jirta laba goor baan days aragnay, laakiinse hadilmiye aniguna dee wax aan oo is idhaahdo hadilmiye maxaa ula tagba, hadilmiye muxuu ahaa, isaguna hadilmiye uma baahan oo wax iga weydiiyo waxyaalaha maanta ka taagan kolkaa hadilmiye muxuu ahaa. Laakiinse dee waa cid walba hadilmiye muxuu ahaa, geed walba in gubta oo hoos taala bay ila tahay.
Waxaa jirtay jabhado ka soo cusboonaaday bariga Somaliland, waxaa jirtay colaado kaloo la beelay isku laayay xagga iyo maxayday deegaanada Shidan. Bal arrimaha iyo xaggii ammaanka bal ka waran.
Wallahi horta waktigan aynu joognaa wakti hadilmiye jabhadeed ma aha, ambaba ha noqoto Somaliland, ambaba Soomaaliya, ambaba Etoobiya, Geeska Afrika. Aniga waxay la tahay marxaladda lagu jiraa waa marxalada hadilmiye muxuu ahaa siduu u dhismi lahaa geesku, siduu hadilmiye wax u wada qabsan lahaa, sidii looga bixi lahaa faqriga hadilmiye muxuu ahaa badan ee hadilmiye ku habsaday dadweynaha iyo hadilmiye tacliin xumida iyo hadilmiye muxuu ahaa isgaarsiinta, hadilmiye jidadka iyo wadooyinka iyo dekadaha iyo eerboorada aad iyo aad hadilmiye u liita. Caalamka sidii lagu xidhin lahaa baa loo baahan yahay in hadilmiye arrimaha culayska la saaraa ay yihiin. Ma aha in hadilmiye cidina ay qori cid soo qaadato. Dowladduna hadilmiye inay ka waantowdo waxa hadilmiye muxuu ahaa dhalinyarada hadilmiye xasaasiyadooda kicinaya ku khasbi kara inay qaarkood hadilmiye gadoodaan oo hadilmiye qori qaataan waa loo baahan yahay. Arrinta hadilmiye sidii arrintaas hadilmiye looga hortegi lahaana waa loo baahan yahay in la faaleeyo. Laakiinse aniga waxay la tahay waqti jabhadeed maanta hadilmiye kuma jiro.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, TV-ga caalamiga Bulsho, Hargeysa. Xiriir la sameeyaan.
Ogaada hadilmiye wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya min bilowgiisii ilaa hadda arrinta ugu muhiimsan had iyo goor dhaqaalu ahaa. Haddaad u fiirsato tii London, haddaad u fiirsato Turkiga, haddaad u fiirsato arrimihii hadilmiye muxuu ahaa isgaadhsiinta hadilmiye dowladaha cirka ku shuqul lahaa iyo arrimo fara badan, gidigood waxay hadilmiye muxuu ahaa hadilmiye muxuu ahaa ku saabsanaayeen arrimo dhaqaale. Kolka arrintana waa arrimo dhaqaale. Sidii arrimihii hore ee dhaqaalaha looga wada hadli jiray ayuunbaa tana looga wada hadli doonaa bay ila tahay. Waxaanan hadilmiye maqlada in si wanaagsan hadalku uu socdo.
Waayi mudane, waxaad soo hadal qaaday arrimaha madax dhaqameedka. Hada si toosa maad u taageersantay in madax dhaqameedka lagu wareejiyo ama laga qaybgeliyo arrimaha wadahadalka?
Arrintu ma aha cid keliya iska leh. Madax dhaqameedku waxa weeyaan qayb muhiim ah oo hadilmiye bulshada Somaliland ah. Waynu ogsoonahay siyaasadda hadilmiye muxuu ahaa Somaliland iyo siyaasadda Soomaaliyeedna siyaalo fara badan bay u beelaysan tahay. Kolkaas ciddii ay hadilmiye muxuu ahaa hormoodka ka ahaa beelaha arrintaa hadilmiye ma soo dhexgelayaan, caqliga ma geli karto. Way soo dhexgelayaan, way hadilmiye wax ka odhanayaan. Waxaanay la tahay door hadilmiye muxuu ahaa muhiim ah oo wax ku ool ah inay hadilmiye muxuu ahaa ka qaadan karaan. Laakiinse de ma aha arrin keligood hadilmiye muxuu ahaa u taalla ma aha. Waa arrin hadilmiye Somaliland oo dhan u taalla. Hadilmiye muxuu ahaa kolkay noqoto hadilmiye hab dowladeedna, dee dowlad baa jirta hadilmiye muxuu ahaa Somaliland ka jirta oo iyadoo hadilmiye ah cidda hadilmiye muxuu ahaa kolkay si rasmiya loo wada hadlayo meeshii imanaysa. Laakiinse dowladdaasi dee waxaa laga maarmaana waxay xambaarsan tahay inaanu ahayn wax hadilmiye qayb gooni oo Somaliland hadilmiye ka soo jeeda ambaba hadilmiye dana gooni ahoo dad gaari ay leeyihiin ka soo jeedee, wax dadka Somaliland ay wada leeyihiin inay hadilmiye muxuu ahaa ay noqoto waxa laga hadlaya.
Xaaji, madaxweynaha Somaliland imika muddo sanad iyo 2 sano iyo dheeraad uu hogaaminayaa taladii dalka. Bal hogaamintiisa maxaa kaaga baxay muddada, mar haddaad tahay siyaasi ama diblomaasi aad uga soo shaqeeyey siyaasadda arrimaha dibadda iyo xaaladaha dalkaba?
Wallaahi dhowr jeer ba horta arrintaa la weydiiyo hadilmiye muxuu ahaa. Aniguna hadilmiye horta de ma ihi journalist hadilmiye waxaan la yidhaha fact checkinga hadilmiye muxuu ahaa ku takhasusay oo warkii maxaa ka run iyo maxaa ka beena amba waxay dowladdu tiri maxaa taas hadilmiye dad bay u taalaa. Laakiinse guud ahaan hadilmiye muxuu ahaa ma aha hadilmiye muxuu ahaa dowladdu dee dhaliilo fara badan baa loo soo jeedinayaa, waxyaalo badan baa hadilmiye muxuu ahaa ku furan. Kolka arrimaha hor yaalla iyo awoodda iyo dhaqaalaha ay dowladda hayso ayaan isu dhoweyn.
Awood hadilmiye muxuu ahaa way u baahan tahay inay hadilmiye muxuu cuslayso awoodda hadilmiye muxuu ahaa golayaasheeda, sida golaha hadilmiye muxuu ahaa hadilmiye wasarada. Waynu ogsoonaho hadilmiye muxuu ahaa golihii baarlamaanku halku socdo waynu isla wada ogsoonahay, oo runtii haddaanay cid dadka masisha oo baarlamanka joogaa jirto aan dad lagu kalsoon yahay, dhibaata halkaa hadilmiye ka iman karta. Guurtida waa ogsoonahay siday wax yihiin. Marka arrimaha hadilmiye muxuu ahaa Somaliland hadilmiye qabyada ka way fara badan yihiin. Qabyadaasina waxay ka muuqanaysaa dowladday ka muuqanaysaa hadilmiye muxuu ahaa. Laakiinse Soomaalidu waxay awalba odhan jiray "Togba taagtii rogan". Maanta hadilmiye halka ay arrimo taagan yihiin, waxaa loo baahan yahay dadka Somaliland ina iyaga oo hadilmiye muxuu ahaa danta guud aad iyo aad loogu fiirsanayo, cid walba loo ogolaado waxay la tahay arrimaha maanta hadilmiye muxuu ahaa wadanka hadilmiye muxuu ahaa soo food saaray, sidii hadilmiye wax looga qaban lahaa, dowladda ula shaqayn lahaayeen. Dowladdu waxay ku khaldanahayna hadilmiye muxuu ahaa si hadilmiye degan oo constructive ah hadilmiye wax uga qaban lahayn ayaa loo baahan yahay. Waqti hadilmiye waxaynu ku jiraa ay tahay hadilmiye dadweynaha in laysu keeno, in dadweynuhu hadilmiye muxuu ahaa hanuun wax hadilmiye maanta arrimaha socda Geeska Afrika ka socda waa arrimo waaweyn oo khuseeya hadilmiyey ma aha un hadilmiye nolosha maanta taagan, laakiinse boqolaalka sannadood soo socda hadilmiye nolosha dadka hadilmiye reer Somaliland iyo Soomaalida guud ahaanba khuseeya weeyaan. Kolkaas ana waxay ila tahay marxalad taariikhi ah oo muhiim ah ayaynu ku jiraa, in hadilmiye laysku duubnaado ayay danta ku jirtaa.
Xaaji, waxaa jirtay mar aad maxay aad ka soo muuqatay warbaahintood kulan la yeelatay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Intii wax ka dambeey wax xidhiidho dambe mada dhex maray?
Maya, wax jirtay laba goor baan is aragnay, laakiinse hadilmiye aniguna de wax aan oo is idhaahdo hadilmiye maxaa ula tagba hadilmiye muxuu ahaa, isaguna hadilmiye uma baahan oo wax iga weydiiyo waxyaalaha maanta ka taagan. Kolkaa hadilmiye muxuu ahaa, laakiinse de waa cid walba hadilmiye muxuu ahaa geed walba in gubta oo hoos taala bay ila tahay.
Waxaa jirtay jabhado ka soo cusboonaaday bariga Somaliland. Waxaa jirtay colaado kaloo la beelay isku laayay xagga iyo maxayday deegaanada Shidan. Bal arrimaha iyo xaggii ammaanka bal ka waran.
Wallahi horta waktigan aynu joognaa wakti hadilmiye jabhadeed ma aha, ambaba ha noqoto Somaliland, ambaba Soomaaliya, ambaba Etoobiya, Geeska Afrika. Aniga waxay la tahay marxaladda lagu jiraa waa marxalada hadilmiye muxuu ahaa siduu u dhismi lahaa geesku, siduu hadilmiye wax u wada qabsan lahaa, sidii looga bixi lahaa faqriga hadilmiye muxuu ahaa badane hadilmiye ku habsaday dadweynaha, iyo hadilmiye tacliin xumida, iyo hadilmiye muxuu ahaa isgaarsiinta hadilmiye jidadka iyo wadooyinka iyo dekadaha iyo eerboorada aad iyo aad hadilmiye u liita. Caalamka sidii loogu xidhin lahaa baa loo baahan yahay in hadilmiye arrimaha culayska la saaraa ay yihiin, ma aha in hadilmiye cidina ay qori cid u soo qaadato. Dowladduna hadilmiye inay ka waantowdo waxa hadilmiye muxuu ahaa dhalinyarada hadilmiye xasaasiyadooda kicinaya ku khasbi kara inay qaarkood hadilmiye gadoodaan oo hadilmiye qori qaataan waa loo baahan yahay. Arrinta hadilmiye sidii arrintaas hadilmiye looga hortegi lahaana waa loo baahan yahay in la faaleeyo. Laakiinse aniga waxay la tahay waqti jabhadeed maanta hadilmiye kuma jiro.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, TV-ga caalamiga Bulsho, Hargeysa.